War nimankii Chelsea ahaa badiskii ay ka gaareen Barcelona wixii ka dambeeyey jugta se ugu bilaabatay, laba game kaliya badiyaana lagu leeyahay Barcelona markay garaaceen wixii ka dambeeyey. War Barcelona cabsi naqatibo in laga badiyo aaba cabsi naqatabo. Barcelona haddaa ka badisid formkaaga waa ahaaday. Real Madrid soo garaacday Barcelona, waa iska daba kacday baashi. Weynkiiba waa waayeen, afar kuna xiriir waa badi waayeen Real. PSG Barcelona garaacday, horyaalka saddexaadaa laga riday, inkastoo gadaal hadda ay kasoo kacsanayso. Chelsea Barcelona garaacday, waxaa lagu leeyahay sideed game oo ka dambeeyey laba game kaliya badiyeen. Lix game ciddi waxa waaye laba laba saddex draw galeen, saddexna waa la garaacay. Marka Barcelona haddaa ka badisid formkaasaa ku yaalo. Sheekadii waxay noqotay iyaga kasoo badi adaa dhumaysid macnaha ama dhibcaha iska dhiga lagu dhaha. Marka Blues waxaa lagu leeyahay sideedii game u dambeysay tan iyo guushii ay ka gaareen Barcelona wixii ka dambeeyey sideed game ay ciyaareen, laba game kaliya ay badiyeen. Weliba waa isku xigeen Everton 2-0, 3-1 ilmihii oo League Cup-kii ay dheelayeen oo Cardiff. Lixda kale Premier League iyo marka la fiiriyo saddexna waa la garaacay, saddexna bareejay galeen. Marka waxa waaye season Barcelona ciddii tuntabo indhaha lagu wada hayo waay. Barcelona waxay taagantahay naadi weyn noo balamiye, naadi weyn garoonka noo soo geliya taagantahay, macnaa aan aragnay bal waxay keenayaan. Micnaha haddaa naga badisiina formka saana u xumaanaya taagan reer Barcelona. Marka Chelsea guushii Barcelona wixii ka dambeeyey cidda waa sari la yihiinba. Premier League hal game badiyeen, waa Everton. Inta kale waa ku socotaa. War Arsenal u baxay, waxaa la isdhahay Barcelona soo garaaceen, soo kala dareen, Arsenal waa dardarayaan la isdhahay. 1-1 bareejo, red card xitaa qaateen Arsenal. Ayaga dhahay Arsenal waa laba ka badin red card qaadana maahane. Leeds ay aadeen, Leeds saddex yaal ku qabatay cidii, waa la yaabay. Marka laba game kaliya badiyana lagu leeyahay. Ninkii ahaa Riyad Mahrez laba game oo ciyaaray saddex gool uu haystaa lagu leeyahay kaafka ama koobka Afrika. Ninkan form waay, waa kacsan yahay Mahrez, Mahrezkii la yaqaano waay. City Guardiola asaa iska wawaala mahane, ninkan waa kusii xamaali karay. Marka two games three goal Riyad Mahrez. Waxa waaye Algeria, aniga waa kuu sheegay koobka Afrika oo dhan ba afar xul leh aba waxa la daawan kara eebo. Algeria, Masar oo Egypt ah, nimanka martigelinayaan ee Morocco iyo nimankan kale oo Senegal, Mane iyo Jackson iyo waxaan kale, hal amad iyo hal inbuu meesha ku jira lama rabo, xul ma ahan kuwaas. Haddii kuwaas qabtaan waa laga tirsanaa, wixii mucjiso gooni waaye. Marka Cameroon kula intay joogaan afartaas ugu magac waaweyn, afartii amaaro loo la'yahay bas. Ayaga hadda form waana soo wada baxayaan. Hadda fiir, markaa fiiriso laba game lix dhibcood, laba game lix dhibcood dul maxaa yeelay waa soo baxeen be. Xitaa game 3 haddii la garaac xitaa nimankaas banaanka waay. Marka season waxa waaye Afrikaantan koobkooda waa la isku daayay, adiga isoo jajabiya la waraa, laakiin banooni waa dheelan Afrikaanta si loo malaynaa maaya. Afrika waxaa isdhahay war Afrikada lagu sheegay Yurub ay kasoo xamaashaan, niman Yurub kasoo xamaasho waay. Had Morocco had ciyaarteeda socotoba Brahim Diaz gool uu dhaliyay. Marka 3-0 ay leeyihiin, Cambi 2-0 ku marayna arkayba. Inkastoo ay saddex iyo ilmaha qanfaarna waa la fiirin haddii la diiday iyo ciyaarta way socotaa hadda. Brahim Diaz waa ku tuurta mar kale, fiiri kulan horena waa dhaliyay Brahim Diaz. Diyasho u wataa xulka asaaba waaweynka ka eebo ilaaha weyne. Brahim Diaz iyo Moroccan Amrabat iyo Hakimi warniyo Morocco ayaga hadda maogtahay hal nin keliyana ma ah. Goolhayahooda Yassine Bounou waa ku jiro, Hakimi iyo meelahaas waa joogjoogaan, Amrabat qadka dhexe kugu jiraa, yar kaloo xataa oo isna oo Yurub waa ku jiraa qadka dhexe. Difaacooda xoogoo Yurub labadooda laga kasaayo waaye. Weerarkooda imo Brahim Diazkaas, midkan oo Al Nasiri dhahaan weerarka striker qalowga ah, rag la yaqaano waaye. Marka Morocco waa waxa kulan hore bareej galeen ku xisaabtan. Caawa hadda hadday badiyaan toddoba dhibcood ay tagayaan. Waa sababta loo dhahayo macnaha nimanka ayaa ugu cadcad war maanta dhan lagaa nasanayo. Weerarkii ahaa Morocco waxaa leedahay waa Liverpool oo gool ah ku yeelatay oo form oo kacsan oo box kuga haysa camal qabababa. City Harun City waxa waa baasi box ku ceeshanay moogta miska waa lees. Morocco weerar marka kule ciyaartooda waa socota. Hadda ninkii Gavi ahaa 5 bilood kadib wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan recovery soo sameeyo oo trade in aan sameyn karo anigoo keligay ah iyo xitaa asxaabteyda. Aad baan u faraxsan uu leeyahay 5 bil kadib waqti qurux badan in hadda kusoo laabto. Waa wax aad u fiican footballka, waa wax in badan qofka fani ka dhigayo, waa wax aad iyo aad asxaab iyo maaragtay dad ku jecel aad helayso uu leeyahay markii aad tahay qof footballer ah. Marka inaan dib ugu soo laabtan aad baan ugu faraxsanahay ku leeyahay 5 bil kadib. Ninkan dhaawac dheer loo qoro macnaha. Ninkan Barcelona wuxuu ka yahay dooqa markii naadi qofkii Briani u dheelayo gool aad leedahay ase keenso qof inuu ka xanaajiyo u dir, waa ka xanaajinaya, 2 daqiiqo ma qaadanayso. Dadkaa sanka laga galgalaaba soo geli leh bis ninkan waa ka raaxaysanay, dad sanka laga galgalaa. Marka Gavi 5 bil kadib ninkii waa soo laabanaya oo comeback ayuu sameynayaa lagu leeyahay ninkii Gavi ahaa. Ninkan dhaawaco iskaga baxay, bismillah.
Dee ninka hadduu la dhab ahaan lahaa waa la tawi lahaa, goormuu soo laabanaa oo waa la dhihi lahaa. Hadda Pedri oo kale hadduu ahaan lahaa ninkan oo booska Gavi uu ku jiro, Pedri uu ku jiri lahaa, waxaa la dhihi lahaa ma soo laabanaa miya? Laakiin Gavi le waa yaaba warkiisa hayaba. Caawa waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan Gavi uu ka sheekeynayo wala ma soo laaban inay dhahaan. Macnaha Barcelona heerkaasuu ka joogaa. Baasa ninkan waxaa loo keenaa qasla loo keeni jiray ciyaarta. Real afar lagu leeyahay waa keenay Vini iyo Baxi xanaajina ciyaarta 4-0 waa ku leeyahay. Fiiri dadka inuu qaso, inuu ka xanaajiyo ninkan loo keeni jiray. Maana ninkaana ciyaar natiijo aad rabtid aa Gavi keenaya khabarteeda ka tahay dagaal buuq. 10 daqiiqa ciyaarta uu dheelaa, 5 daqiiqo 85-tii la keenaa, shantaas iyo shanta lagu daraya 10-kaas daqiiqo maanta dhan qof laga celcelinaas, markaan ku dhaca, markaas kale ku dhaca, mar dadka dhan ka xanaajinaa. Marka kuley haddana dil dil oo caadi qofka ma dilaa oo taabanaale waxa mucjiso waa niyo. Toni Kroos oo ka hadlaya Cristiano wuxuu ku leeyahay waa xidigii ugu fiicnaa ever ee aan la soo garab ciyaaro Cristiano Ronaldo, best ever ku leeyahay oo aan la soo garab ciyaaro waay. Ma adaa Messi wax dhihi karo inkastoo aadan la soo ciyaarin. Wuxuu ku leeyahay xidiga aan la soo garab ciyaaray kii ugu fiicnaa waaye ever. Taas waxa iska ognahay waaye, waxa iska ognahay noo sheegaysaa ee Messi isaga u kala qaad bal kanaa fiican, kanaa fiican, anagana waalana. Wuxuu ku leeyahay ninka aan la soo garab ciyaaray ee ugu fiican ever waa. Yaa kaloo sugaysa? Ma Casemiro iyo wax ma ku dhihi lahayn iyo Modric iyo Benzema ma ku dhihi lahayn? Ninka meesha form ku ahaa, record walba ku qaatay, wax walba soo bandhigay, abaalmarin walba qaatay, Champions League inta jeer ku guuleysatay kula soo guuleystay, ninkan waay. Waa ninka dartiis meesha aa u imaateen waa macnaha. Bayern waxa uga soo tagto Champions League qaadaya eed meesha waxaa ku ogeyd balaayada inuu joogo oo dhalanaya leh saas iyo saas ugu keenaysin. Waagaas maxay dad waaleen Modric iyo Kroos ah waxaaba laga dhigaaba Casemiro lala hadla adiga waxaa la shaafta ma kici kartaa, kubad ma soo reebi kartaa, bis sharaxaad ma kaa rabo, wax ma kaa rabo, kubadda soo dhici meesha oga tag, bis seexo meesha oga tag, ayagaa maamulinayaan. Marka wuxuu leeyahay Cristiano waa xidigii ugu fiicnaa ever ee aan kasoo garab ciyaaray historygeyga. Wuxuu ku leeyahay waa ninkii aan kasoo garab ciyaaray ugu fiicnaa. Shalan waxaa arkay isagoo dhahayo yacni Cristiano inaad haysato wax walbay ka badan tahay. War waxaa nimanka ninkan waa aaminsan yihiin adi rikoorkiisa hadlayo ku leeyahay, wax kale iska dhaaf inaad tiraahdo yaa waay iyo looma baahnaba, xogtiisa le daawo ayada hadlayso ku leeyahay. Ha heer la gaar le macnaha. Hadda ninkii Arteta ah waxaa lagu leeyahay habeen dambe waxay u baxayaan Aston Villa. Xilligan oo kale Arsenal buuq ah ku socda habeen dambe hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Waa waxaa lagu leeyahay Arsenal iyo Artetaba haddii horyaal ay rabaan waa in habeen dambe ay badiyaan kulanka Villa. Villa gurigeeda la aaday. Unai Emery waa niga soo qaata dhibcaamaho Imaaraat saa ladinkuga imaanaa. Waxaa leeyahay nimanka waa inaa karkarisiin dhibcana ay ka qaadatiin. War own goal xitaa Allah ka dhigo maalmaha own goal u kala kacsan Allah cidda asagaba Allah ka dhigo cidda. Warta waxaa leeyahay waa in Arsenal ay badisaa haddii ay rabto horyaalka inay ku guuleysato. Aston Villa aba damaaro u ladahay goormay City iyo Liverpool mar kale iska dhicinaya leeyahay macnaha. Marka Arteta kulley su'aalaha ag taagan oo ah waa in nimankaas aad meel soo saartaa haddii aad rabto in horyaal iyo waxaas aad macnaha siisaka aad diyaar u tahay waay. Kulley hadduu shaqa tag yahay habeen dambe la arki doone. Ninkii ah Egypt Maxamed Salah ciyaartiisa caawa ciyaareen gamekooda saddexaad, nimankan waa soo baxeen, laba kulan waa badiyeen, kulanna draw bay galeen. Banaanka waa Egypt hadda maadaama laba kulan hore ay badiyeen, lix dhibcood ay haysteen, caawa draw bay galeen, 0-0 ay ku dhamaatay ciyaartooda. So waxaa lagu leeyahay Egypt toddoba dhibcood ay haysataa, South Africa lix dhibcood ay haysataa, caawa soo badiyeen. Angola laba dhibcood ay haysataa, Zimbabwe hal dhibcood ay haysataa. Marka Egypt iyo South Africa loo badinaa groupka inay kasoo baxeen, sababtoo ah already saddex saddex game la ciyaar mugta wax harab ma laha. Marka South Africana waa soo gudubtay, Egyptna waa soo gudbeen, Angola iyo Zambiana waa ku daayeen. Marka Saalax iyo xertiisa waa iskeeneen, jugjug waa joognay kuleeyihin anaga waxay soo baxaan sugaynaa. Moroccan caawa ciyaarayso gamekeedii saddexaad inay soo baxayso shak male, draw xitaa ay kusoo baxay hadday goolal iyadaaba leeyahay hadda iska daa toddoba dhibcood banaanka waa iyadana saa idin sheega waay. War Masar iyo Morocco iyo Algeria iyo Senegal aan ku dhacan semifinal ka sugayaa. Haddii South Africa iyo ay mucjiso ku noqonin waa dadka, laakiin Masar, Algeria, Senegal, Morocco semifinalka afartaasaa sugaa. Waxaa kale ciyo way soo harayaan, iska dhaaf kuma haystaan. Yaa kaloo la yaqaanaa adi Cameroon wax ka sugay Mbappe xulkiisu aajiri lashiis waa waxaas waxa maaha. Marka Saalax iyo caawa waa la joojiyey. Laba game hore laba gool hadduu soo dhaliyey, caawa waxba ma dhalin, 0-0 loogu dhammeeyey, laakiin way soo gudbeen. Taasaa muhiimadda ah. Hadday sheeka bilow tahay, wixii hore dhan ilma la ahayd, sheekada hadday bilow tahay. Marka.
Waaweynka markay iska hor imaadaan, Ilaaha weyne, oo lis arko wareega nagta, markaasaa koobka xamaasadiisa u bilaaban doonaa. Waan arki doontiin. Aniga afartaasaasan final ka sugaya. Hadday imaadaan waxa waaye koobka xamaasadiisa waay. Mid kaloo yar hadday imaato oo yaa Alla ay kusoo baxda ma sheegin, laakiin koobka xaraaradiisa waa in afartaas aysan final yimaadaan. Waa arki doonaa bal Morocco ciyaaraheeda iyo wixii kaloo iyo Arsenal beri habeen dambe wixii ay keentay. War habeen wanaagsan.